Marka ugu horreysa, Digil iyo Mirifle waxbaa u yaalla meesha, waxuma yaalla. Daarood waxbaa u yaalla, waxuma yaalla. Dir waxbaa u yaalla, idinkaa ku doodi doona. Laakiin bahasha siday u socoto xaqiiqadan kaa dabageynaya, gadaalna waa kuu celin doonaa waxyar horena, macnihii bilooyin kadib aa ogaan doontaa warbixintan, insha Allahu tacala, haddii la nool yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo ay ku cakiran tahay, meeluu u dhaqaaqo uu waayey, xisaabta ay ku xiratay, wuxuu u tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ergo u dirsaday. Wuxuu ku yidhi: "Ifuro, aan ku furtee, maxaan kala dheefnaa?" Heshiis bay galeen oo dhab ah, heshiis dhaba ayay galeen. Macallinka lugayow, Soomaali baad kala geynaysaa idhaha ama haydhihina, laakiin dhabtaan macnihii waxaan rabaa inaan wejiga kaa saaro. Waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud: anigu federaalism ma rabo, federalism wax kuma helayo aniga, adigana federalism wax badan kuma helaysid. Dalkan centralism waxaan ahayn kuma macaashi karno haddaan kula shaqaynayo. Sidaasi awgeed centralism ma u raraynaa, taasoo ah in nidaamka baarlamentariga laga guuro. Sidee looga guurayaa? Waxaa looga guurayaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, dowlad goboleedyada la baabi'iyo, sida Turkiga nidaamkaasi in la qaato, central government, hal xafiis dalka in laga maamulo. Waa ogolahay waay hadday sidaas tahay. Hawiyahan tirada badan ee igu dheggan haddaan anigu matali karo oo Wacaysle ah, okay waay, okay, saas mi ahaa? Okay, aniguna Daarood Kablalax inaan ka taklusaan rabaa, Mareexaanna waa inuu dhul helaa. Saa awgeed shuraako ma noqonnaa? Ceelashana ma qaybsannaa? Haye, oondada ii fur, dastuurkii beddel, inta ka dhac, shaqo bilow baa layidhi. Shaqadii way socotay, markaasaa loo furay Qadar tuubadeeda. Waad og tahay Xasan markii hore Imaaraati uu ahaa, markuu mucaaradka ahaa iyo kadib xataa Imaaraad walaalahana isagoo dhahay waad maqasheen. Kadibna ma arkayse Sheekh Shariif oo Farmaajo markuu la kulmo la caayaayo, dabadhilif Daarood la dhahayo, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Farmaajo uu ku ooyey, kadibna Turkiga loo furay oo macnihii kadibna heshiiskii shidaalka baarlamaanka la keenay, lagu khiyaanay, Etoobiya oo ka xirnayd loo furay. Horta macnihii waddada lagu socdo waa taas. Dastuurkii markaasi wuxuu ku qoray hogaamiyeyaal dowlad goboleedyada kuwa jooga. Sidoo kale wuxuu qoray in maamulada qaar dib loogu noqdo dhismahooda, sida Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale in la sameeyo hal xisbi oo qura, kan labaadna macnihii miitaal uu yahay bes. Ballanta sidaasaa loo soo dhiibay, shaxdii loo soo dhiibayuu toos u taabageliyay. Marka Farmaajo shuruud kaluu ku daray, laba shuruud. Wuxuu yidhi: dhulka ay haystaan nimankii shalay aan aaminay oo Rooble iyo oo haddana markii dambe ma arkayse aniga igu keenkeenay, Xasanow, kuwaas adiguna way ku ciribtiri doonaan, kuwaasi dhulka cirbaha ka tun. Heshiiskaasi markuu dhacay ayaa Taliye Shub la soo celiyey, haddaa ogtihiin haddii kale. Qodobka labaad oo shuruudda heshiiskaasi waxaa ku jiray in macnihii qoys ahaan meeshaan kursiga hadhowdii waa lasee kici doonaa, in Farmaajo 2029-ka uu haysto state markuu madaxweynaha Soomaaliya noqonayo, state inuu gacanta ku hayo waa Gedo iyo Jubbooyinka, isaga reerkiisi in gacanta loo geliyo. Heshiiska sidaasuu ahaa. Waa uu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu bilaabay inuu Habargidira cirbaha ka tumo. Cirbuhu ka tumay, ciddii igu beenin kartana been waa idhaha. Markaasaa kuwa cirbaha laga tumay intay katarbilarka marka la geliyay idaacadda yimaadaan waxay leeyihiin: "Xasan Sheikha 9 saac habeennimaan salaatuleyl u tukannay, maantana isagaana baabi'inaya, Farmaajaa nin fiican ahaa." Waayahay, Allahu mustacaan. Shaqadii way socotay. Jubbooyinka qabashadeeda waxaa laga bilaabay in Baar Dheere iyo Luuq ay ka dagaal laga bilaabo. Markii Luuq dagaalada ay ka bilaabanayeen oo ninka la yidhaahdo ma arkaysa Macallin Weyne iyo Mareexaan ay isku dilaayeen, diyaaradaha rasaasta iyo hubka wada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raraayay oo Mareexaan u geynayay, Macallin Weyne lagu dilaayay. Kuma ekayn Luuq keliya, waxaa loo socday Bo'aala in la qabto, meeshaasi doorasho lagu qabta Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan. Isku dayga koowaad uu ahaa. Aniga laakiin maraan taabtay Soomaali way idhibsatay markaas, laakiin iyadoo dhammaystiran maantaan kuu wadaa, maadaama casharkii bannaanka uu imaanayo. Farmaajo oo shalay la lahaa Mareexaan waaye, ka soo dhaqaaq villada faqash la dhahayay, haddana in reerkiisa diyaarada huba loo raro, su'aalo badan baa iska weydiinaysaa. Axmed Madoobe tiiyuu fahmay, shalay macallin weynihii iyo raxweynkii uu ka soo hor jeeday ayuu la heshiiyey. Marka macallin weynihii inuu taageeruu bilaabay marka Axmed Madoobe. Sidoo kale markii macallin weyne la dhaqaajin waayey, hubkii Xamar Xasan uu ka soo diray iyo Fartaag ay ka dejiyeen Gedo wax looga qaadi waayey, haddana Itoobiyaanka ayaa lala soo hadlay. Macallin weyne waxaa garaacaya Etoobiyaan bay ahaayeen. Haddaad xusuus ugu noqotaan, Etoobiyaan Raxweyn ma dilo, laakiin qorshaha qorsho macnihii kor lagaga soo shaqeeyay ahayd. Qodobkaasi waa fahamtay. Heshiiska waxaa ku jiray in la soo celiyo dhammaan wixii nabad iyo nolol ahaa, xukuumaddan Xasan la keeno. Tusaale, taliyaha asluubta Shub booskiisaa lagu soo celiyey. Labo, Asad Diyaano oo nabad iyo nolol ah, Siciid Cabdulaahi Deni kula dagaalamay Boosaaso, Farmaajaa keenay. Firdhiye hadda wuu joogaa. Xajaar oo Hawiye ay raadinayaan, taliyihii balayska ahaa oo Dhulbaanta u dhashay, inay Xamar yimaadaan, Majeerteenkii shalay usoo gurmaday ay keli iska dhahaan, Farmaajaa keenay. Inaad ogaatid waaya, inaad aad u ogaatid waaya. Okay, 3 sano baarlamaanka majoritigu waa nabad iyo nolol, 77 oo Lafta Gareen uu keenay, Qoorqoor oo 30 iyo dhowr keenay. Ma arkayse kuwo badan oo reer waqooyi oo Soomaali ah oo nabad iyo nolol ah way badan yihiin. Kambayn hadday ku qaadaan daqiiqad ummadaada way ridi lahaayeen xukuumadda iyo Xasan. Sababta xildhibaanada ay u ridi lahaayeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan daaqadda looga saari laayahay, waxaa weeye nabad iyo nolosha iyo Damuljadiiddaa isku biirtay, Damuljadiidda Xasan. Taasaa keentay in Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee sirdoonka, la taliyaha amniga macnihii Xasan Sheekh Farmaajo ahaa, in uu ka boodo Farmaajo, uuna yidhaahdo: "Madaxweynaha wuu mahadsan yahay, muddaan soo wada shaqaynay, laakiin sababta aan uga booday ma sheegaayo, anaa hadda kuu sheegaayo." Waxay ku kala boodeen nidaamka federaalismka ha laga guuro, nidaamka centralismka ha loo guuro. Fa'aad wuxuu ka xanaaqay: ma nimankii shalay gurigaygii bililqaystay, ma nimankii, ma arkaysa, macnihii hay'addii sirdoonka macnihii iyo dowladnimada xumeeyey, ma Xasan Shiiqa hadda heshiis la gelaysaa, kaasoo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah teeramkii hore aan ku dhisay isagoon la aqoonin, Reerkiisii shilling ay ku aamini kari waayeen, ilaa haddana lacagtayda aanu siinin, markaan madaxweyne ka dhigayna Xamar igu dili gaaray oo Kenya macnihi naftayda aan uga baxsaday. Madaxweyne, maxaa qaldan? No laba daraale. Markaasi Fahad Yaasiin, ma arkayse, niman Mareexaan ah ayaa jiray oo Farmaajo macnihii la dhashay oo Fahad Yaasiin raacay, ina Mire Mire iyo Kooshin kulana kuwaasay ahaayeen, Kulanajiis iyo gadaalo ugu noqda. Maxamed Xuseen Rooble oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay, meesha uu ka booday maantay, macnihii qaanadii mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo biiray, wax ma taqaanaa? Ma garanaysaa? Nimanka mucaaradka qaar way ogyihiin warbixintan aan sheegaayo. Warbixintan waa nuclear oo kale, qarax waay, laakiin afka toos uguma dhufan karaan. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud daraad uu hadlay, muxuu yidhi? Sidii madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati macnihii uu tolan waaye, anigana ma tolan karo. Si sarbeebu wax kugu sheegay already. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada sababtay ugu kicilaayihiin, xildhibaanadii Nabad iyo Nolol iyo xildhibaanada, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid qaybta Xasan Sheekh Maxamuud heshiisaa ka dhexeeya. Baarlamaanka hadda aan kula hadlaayo, Sabtida in la furay ahayd, Abshirow waa la diray. Xasan Sheekh Maxamuud 15 Kambaale inuu u dhoofay ahayd, meeshaa laga sugaayay. Shiraan ku maqanayo isku maaweeliyey. Sacdiyana horaa loo fasaxay, dibadday ku maqan tahay. Aadan Madoobe keliyaa jooga. Aadan wuxuu iska soo jaray: "Walaalayaal, anigu kusimihii madaxweynaan ahay, baarlamaan ma shir guddoomin karo." Taasoo ka dhigan in xalay warqad loo soo qoray oo la yidhi Sabtida baarlamaan ma kulmi karo, Isniintana wixii ka dambeeyay ciidda loo fasaxayo. Baarlamaankii sheekadiisii hadha hadha maaweelada socotaa waa sidaas. Ani runtaan kuu sheegaya, nimanka Majeerteenka marka waa niman aragti dheer iyo Ogaadeenka, macnii Ogaadeen siyaasad ma yaqaanaa la dhihi jiray, laakiin wax way og yihiin, way aragti dheer yihiin. Majeerteen waa balaayo, waxaan way arkeen. Marka maalintii, ma arkaysa, macnihi shidaalada ha laga hadla la dhahay, Deni markaasuu madaxtooyada ka baxay, cashadii Ismaaciil Cumar Geelina wuu ka cararay in lagu sawiro, because waxyaabaha markaasi lagu heshiinayo waxay ahayd qaran qoys oo boqortooyaha in la dhiso, shidaalka dalkana la xaraasho, 5% haddii macnihii shakhsiyaad ay qaybsadaan dee xukunka lagama qaadi karo. Deni marka wuxuu yidhi: "Majeerteen, bahasha dhexda soo dhiga, aan xisaabtanno." Si loo hirgeliyo shidaalkaasi iyo khayraadka dalka, xukunka in la joogana waa in federaalka laga takhalusaa. Sidii looga takhalusa lahaana in dastuurka la bedelaa. Deni markuu ka baxay kadibaa dastuurka bedelaad lagu bilaabay, if you know or not. Aranjan nimanka la leeyahay Deni ka soo horjeeda iyo tiimkan Dhulbahantaha ah waxaa keensaday ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo marka waa nin caqli badan oo smartiya, jokerka siyaasadda ciyaaraha isaga waay. Isku daygii Gada iyo Jubbooyinka in la qabto markii koobaad, dagaalkii Luuq markuu fashilmay, haddana mar labaad waa la isku dayay. Waxaa la weeraray Raskamboni, in Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la rabay, Mareexaan gacanta loo geliyay Kismaayo, Jubbaland. Way fashilantay. Inta aysan fashilmin, Xamse waxaan sheegaayo waxna waa lagala tashaday, waxna waa laga qariyey. Tusaale, markii la yidhi Raskamboni baa weerar lagu qaadaya iyo Kismaayo, shaqada waxaa loo dhiibay macnihii Xamse Cabdi Barre. Xamse marka sidaa loogu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaanuu ka soo wareegtay, ninay Fartaag dhahaan iyo nimay dhahaan ma arkayse Khaalid oo sirdoonka Axmed Madoobe mar uu ahaa, amniyaadka Al-Shabaabna ahaa, iley na ma arkayse macnihii Soomaali Galbeed jeel ogaaniya dadku ku cadaabayay, ayuu isla markii genaraal ka dhigay oo talamugo ah. Kaas ayuu malafkii u dhiibay dhowr iyo toban milyan, isagaana cunay. Markaasi Xamse Cabdi Barre wuu carooday, wuxuu yidhi: "War hawshaan in Axmed Madoobe meesha laga saaro, baasha hadda way is saarnayd, ma og tahay, Gaboose iyo xataa Kismaayaa loo diray. War hawshaan in meesha aniga soo ma ahayna anoo taagan, maxaa malafkii ninkan loogu dhiibay?"
Xamsaha nafsadiisa in laga korbaxaa la rabay, because Xamse isagu wuxuu ogaa haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaado in Ogaadeen kale loo dhiibo. Laakiin heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma ahan sidaas. Heshiiska Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaa weeye in Mareexaan gacanta loo geliyo Kismaayo. For that instance, taa markay fashilantay, Sambalolshe raalli kama ahayn. Waa meesha uu ka caraysan yahay. Hadda Qadar uu ka yimaaday Sambalolshe. Markuu yimaaday, sirdoonkaa lagaa qaaday la yidhi shirkii golaha wasiirada ee Khamiista. Maxaa la iga qaaday? Wasaaradda gargaarkaan kuu dhiibaynaa. Habartiinuu yidhi, habartiin igama qaadi kartid. Dacwadda Xasan Sheekhay gaadhay. Wuxuu ku yidhi, car ha la iga qaado, car Mahad Salaad ha loo magacaabo. Hadday taasi dhacdo, aniguna sirtii oo dhan baan fashilinaya. Kismaayo wixii loo weeraray, Raaskamboni wixii loo weeraray. Hadda aan kula hadlayo Etoobiya joogaa Sambalolshe. Waa la isdagaalay meesha. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Kow, isku dayga saddexaad waa hadda. Marka hadda aan kula hadlaayo, madaxweyne kumeel gaara ayaa macnihii Gedal rabaa in lagu sameeyo. Madaxweynaha iskumeel gaarka ah macnihii marka la sameeyo, Kismaayo in weerar lagu qaado, Bu'aalana Shabaabka lala hadloo la yidhaahdo caasimadii haddii Kismaayo la qabsan waayo, Bu'aalay rabaan doorasho dhaba inay sameeyaan, Ogaadeen saa meesha looga saaro. Sidaa awgeed madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in laga dhiga nin Mareexaana kumeelgaarkaa Gedo. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan meesha ay isku gaareen waa meeshaas. Xamsena wuxuu yidhi, maya, haddii nin Ogaadeyna laga qaado Kismaayo, nin Ogaadeena loo dhiibaya. Waatan Xasan uu leeyahay, waa yahaye, adiga aan ku dirno madaxweynaha Kismaayo noqo, Gedo tag Xamsow, oo haddaan baxo kursigaanna Mareexaan aan u dhiibaayo, yidhi Xasan. Marka Xamse inuu kursiga ra'iisul wasaaraha banaynaynin oo cidlo loo diraayo wuu og yahay. Haddii kursigan uu banneeyo, madaxweynihii Kismaayaan kaa dhigaynaa la dhaho, inta kursiga laga qaado ayaana madaxweynaha nin Mareexaana laga dhigaa, kursigaana macnihii qof kalea loo dhiiban lagu shaqaysan karo. Wuu og yahay. Marka wuu diiday. Ilaa hadda taagtaaggaasaa jira. Taagtaaggaas isagoo jira, xisbiga ku dhawaaqistiisii taagtaaggaasaa soo dhex galay. Nimanka siyaasiyiinta wax badan bay og yihiin, laakiin qof walba siyaasiga idaacadda intuu yimaado ma raba kaarka inuu toos isaga gubo, Qatar inuu iska xumeeyo, Turkiya inuu iska xumeeyo ma doonayo. Waay, haddaba xisbigan la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaale, Daaroodna wax uma yaalla meesha, Dirna wax uma taal, Hawiyena wax uma yaalla kale. Ee ma arkaysa macnihii meeshan labadaasay divide by two u tahay. Waxayna ku heshiiyeen doorasho qof iyo naqshadda Farmaajoa usoo dhiibay, dhaqaalaha macnihii isagaa usoo dhameeyey, Turkiya isagaa u furay. Turkiya iyo Qatar waa isku xiran yihiin. Yacni 2029-ka in kursigan uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud saanuu ku dooran yahay hadday u marto riyadaas. 2029-kana inta ka horreysa wuxuu ka shaqayn doonaa in Kablalax nimanka la yidhaahdo dhuunta loo dheereeyo. Haddaanba kuu sheegaya, taasaa keentay Siciid Deni oo Majeerteen ah, Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah, oo aan is arki karin, hadda inay heshiis deg deg ay gaareen. Hadda kahor warbixinaan ku dhahay, waxaan ku dhahay heshiis waxaa yaalla shan beelood oo waaweyn in saaxada siyaasadda laga tirtiro. Lix maan ku dhahay mise shan? Cajaladda ku noqotaad daawanaysa. Kow, qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle, qabiilka la yidhaahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Habargidir iyo qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal. Waxaa soo raaca Isaaqa. Isaaqa waa kan ugu dambeeya ee la layn doono. Sidaasaa shaxda u degsan tahay ayaan ku dhahay. Dadka dalka uu ka degi waayo kuwaasi, dalkan waa in ma arkaysa macnihii qabiilaadka annagaa diidnay dhihi kara, laandheerayaalaan nahay dhihi karna, waa in la edbiya ayaan ku dhahay. Maato waa in laga dhigaa. Sidaasaa macnihii hadda ka hor ku dhahay, laakiin waa iga rumaysan weyse. Qorshaha katarabiilku waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii waddada dhigtaarta inuu falo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii qabto Gedo, qabto Jubbooyinka, maamuladan jajabiyo, ma arkaysa waxaan oo dhan isku qaso. Farmaajo marka inuu yimaado 2029 dal loo diyaariyey.
Mooryaan cirbaha laga tumay, qabiilaadkii laandheerayaasha sheeganayay oo masaakiin oo kala jajabay oo baaba'san inuu meeshaan u yimaado. Markaasi kadibna oilka heshiiskii 5% Xasan iyo qoyskii isagu inay qaybsadaan, meeshana boqortooyo ay ka noqdaan Mareexaan iyo Wacaysle. Qorshuhu waa sidaas. Kadibna markuu Farmaajo madaxweynaha noqonayo, systemka loo diyaariyey uu isagu soo diyaarsaday, laakiin gacan ahaan fuliyaha uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, in Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xogayaha xisbiga inuu xukuumadda isagu mas-uul ka yahay. Markaasi ma ra-iisul wasaareha jiri doona, madaxweyne ku-xigeen maa jiri doona, ma garanayo. Of course, xukuumadda hadday ra-iisul wasaare leedahayna, systemka parliamentary hadduu yahayna, golo wasiiro wuu jirayaa. Haddii xukuumaddu ay tahay centralism oo macnihii federaal aanu ahayn, madaxweyne ku-xigeen ay leedahayna, of course wasiiro way jirayaan. Warqadda aan idiin hayno waxaa ku qoran in 2029-ka marka la gaaro.